Yar bay u badan yihiin. Sidaas darteeda waxay muujinaysaa in hooyooyinka iyo dhallinyartu ay sokol yihiin oo gacmaha isqabsan karayaan. Waxaad ogtihiin, hawl badan baa idinka baxday. Danihiinnii baad soo lugayseen, danihiinnii baad soo lugayseen. Haddaanan maalin iyo labo iyo saddex aan loo adkaysanin, noloshoo badhan baa baaba'aysa. Waayo, maalintan oo kale waxay go'aaminaysaa inay dadku diyaar u yihiin inay si xoroo xalaala wax u doortaan taageerada.
Allahu akbar, guusha Nasiyaa leh, Somaliland baa leh, inta wanaagga iyo nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka jecel baa leh, reer Awdal baa leh. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta iyo xurmadda iyo karaamada leh ee aad u soo ajiibteen yeedhmadii ururka Nasiya uu idinku yeedhay. Dhallinyarada reer Awdal, haweenka, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nasiya wuxuu u taagan yahay horumarka Somaliland, wuxuu u taagan yahay horusocodka dhallinyarada, wuxuu u taagan yahay ka qaybgalka siyaasadda ee dhallinyarada iyo haweenka iyo aqoon-yahanka Somaliland. Sidaa ogtihiin, in badan ayay Somaliland ka arriminayeen dad waaweyn, waxaa ka arriminayay dad hore, waxaa ka arriminayay dad soo daalay. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu miiska geyno dad yaryar oo aqoon-yahana oo orda oo u orda sidii dhallinyarada reer Somaliland tabashooyinka iyo waxay tirsanayaane tahriibta iyo shaqola'aanta iyo tacliinta iyo caafimaadkooda kor loogu qaadi lahaa. Taasuu Nasiya u taaganyay. Nasiya wuxuu doonayaa dowlad ka shaqaysa danaha dadka reer Somaliland iyo musuq aqoon oo aan eex aqoon oo qabyaalad aqoon. Waxaynu doonaynaa inaynu tirtirno wixii ummadeenna 50-ka sannadood dib u dhigay. Sow sidaa ma aha? Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.